Mudane Xuseen oo ku-xigeenka garyaqaanka guud oo aan xafiiskiis ku booqanay ayaa bal waxaanu ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed dalka, maadaama khilaafyada laysku haystaa iyo dhinaca sharciga. Guddoomiye, bal waxaad ka warantaa sharci ahaan, maadaama tahay ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, labada doorasho, ta ururada iyo madaxtooyada, in lasoo horreysiiyo teebaa sharciya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta doorashooyinka waxaa ku shaqale Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Xukuumaddan waxaa kaga aadan waa tii golaha wasiiradu ay baasgareeyeen, ay soo saareen dhowrka qodob ee ahaa dhaqaalihii inay u meeleeyeen iyo wixii amniga ama wixii kale komishinku gacan uga baahdana inay diyaar u yihiin. Marka horta sideedaba xeer nambar 91 baa jira. Xeer nambar 91 wuxuu awood siiyaa guddida xeerka doorashooyinka iyo codbixinta, diiwaangelinta codbixiyaha. Marka qodobkiisa lixaad wuxuu awood siiyaa komishinku waqtiga inay cayimaan doorashadu ay qabsoomayso, oo midna 120 maalmood tusaale ahaan madaxtooyada, inta kalena intaasoo kale. Marka madaxweynuhu doorkuu doorashooyinka ku leeyahay horta waa gacansiinta uu gacanta siinaya iyo mas'uuliyadda guud. Markuu marna waa head of state, marna waa hogaaminka madaxii xukuumadda oo fulintuunbuu shaqo ku leeyahay. Marka commissionkiina wax madaxa bannaan baynu inuu baarlamaan ansixiyo, xisbiyada iyo guurtidii ay keenaan. Marka kala horeynta iyo kala dambeyntaba commissionka shaqo ku leh. Laakiin iminka sida muuqata, maadaama 13-kii Nofembar doorashadii madaxweyne dib u dhacday oo ay guurtay oo sanadka dambe tagtay, guurtiduna 2 sano u kordhiyeen iyagoo qodobka 83aad raacaya dastuurka oo waajib kaga dhigaya guurtooda inay sameyso, islamarkaana komishinkii doorashooyinku isagoo daneeyayaashii siyaasadda la soo tashaday uu yidhi ma qaban karna, 9 bilood baan u baahannahay. Marka taasi inay guurtay oo soo dhaaftay xilligeedii way dhacday, waa inay muuqataa, waynanu ku guda jirnaa. Sidaa daraaddeed waxaa taagan iminka xilligii xisbiyadu la geli lahaa kala ururada iyo waxaas oo 26-ka December bishan aynu ku jirno, 3 usbuuc meelahaas ay ka hadheenba leysankii sharciga u siinaya xisbiyadu inay u tartamaan doorasho madaxweyne iyo doorasho golo wakiil. Dee markaa mar hadduu liisankii haddeer dhacayo, 10 ururoo soo baxayoo isaguna qodobkii 14aad ee xeer 14 uu tilmaamayay, qodobkiisa afraad iyo shanaad, ay broseskaas oo dhan soo dhamaystireen, qodobkii lixaad ee xeer 14 xilligii la geli lahaa doorashada un ay tahay in commissionka iyo isla eegaan, la isla eego. Waa ay cadday dee taasi farsamo ahaan in doorashada ururadu ay soo horeyso.
Waayahay, xisbiyada mucaaradku markii ay Sebtembar November gaadhay way hadleen, waxayna sheegeen inaanay totally aqoonsanaynba xukuumadda madaxweyne Biixi. Garyaqaan baa tahay, sharciga waad ku xeeldheer tahay, maxaa ka dhalan karaya in madaxweyne dastuuriya xisbiyada mucaaradku ay yidhaahdaan ma aqoonsanin dowladdiisa, iyagoo guurtida iyo waxba iswada raaciyeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta xisbi mucaarad de nin bannaan joogo hadba wuxuu yidhaahdaa way u bannaantay, laakiin waxaa laga hadlayaa masale qaanuuni ah. Ficilkaad samaysay ama baaqaad soo saartay muxuu saameyn sharci yeelanayaaba ayaa muhiima in laga fikiro. Waxaa jirta in komishinkii doorashooyinka ay dhaheen ma qaban karno doorashadii, 9 bilood baan u baahanay. Waxaa jirta in xisbiyadu ay aqbaleen oo markhaati baad taa ka tihiin. Marka mar hadday aqbaleen inay soo dhaaftay 13-kii Nofembar, sheekadu ay dhaaftay oo sagaalkii bilood ay aqbaleen, waxay ku doodeen 1-dii Oktoobar markii guurtida kordhisay na lagalama tashan. Xeerku meel kama sheegay guurtida in la tashanayso, madaxweynaha in la tashanay, iyaga in la tashanay. Kaliya wuxuu sheegaya in komishinka doorashooyinka la tashanayaan. Walow muddo kordhinta sideedaba aanu aan necebahay oo farsamooyinka o dhan ay naga xumayso, marar badan dibdib ay u dhacday oo boob inagu taalla ay tahay xagga dimuqraadiyadda, laakiin haddana xeer baa dee dhigay wixii farsamo ahaan markay meesha timaado. Ilaan madaxweyne 13-kii Noofembar haddii la gaaro, 13-kii December bay madaxweynaha kaga dhantay horta shanta sannadood oo weliba ku guda jiraaba. Hadday ka dhammaato ma soo bax baa la odhanayaa meesha? Vacuum wax la yidhaha baa dhacaya, de miyay banaanaanaysa? Soo aadba magaagaasimaad xilka cidi kaala wareegto ma markaad meel hayso. Marka haddee madaxweyne la doortay, madaxweyne la doortay baa bedelaya. Marka doorashadii madaxweynuhu saasay dee ku dhaaftay oo iyaguna ay komishinkii ku aqbaleen. Waxay soo saareen madaxweynihii ma aqoonsanin. Madaxweynaha waxaa aqoonsada oo doorto horta sharciga. Qodobka dastuurka ah ee 85aad, 83aad baa dee lagu doortaa madaxweyne, dadka cod ku doorto, mandate siiyade. Waxaana lagu aqbalo madaxweyne ku noqdaa kolba tartamayaasha madaxweyne ka ugu codka badan leh ee guddida doorashooyinka ay ku dhawaaqda dee ayaa madaxweyne dee inoo noqda. Madaxweynuhu shantiisii sannadood weli uu ku guda jiraa 13-keed intaan la gaadhina guurtidii waa tan u kordhisay iyadoo farsamadii commissionka ay soo. Markaa walaa hadalkaa ay yidhaahdeen nimankaas hore waan uga hadalay, laakiin wax qiimo sharci uu leeyahay ma jirto. Waad ogtoo imika wadahadal iyo waxba haddana ay rajeynayaan in la galo.
Marka ma jirto taas, wax qiimo sharciga ay leedahay ma jirto. Laakiin inay dee sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka iska indhatiraan, nin madaxweyne uu soo ordayay xisbi doonaya inuu halkan bedelaa, iyagunbay dee xunta. Shalayba Kulmiye wuxuu odhan jiray guurtida macaama aqoonsanin, markhaati baad ka tihin. Marka ma laha legal value, ma laha.
Waayahay, mucaaradkooda markaynu ka nimaadno ay ku eedeeyeen madaxweyne inaanay aqoonsaneyn, musharax Ciro waa musharax xisbiga Wadani. 13-kii November waa lasoo dhaafay. Sharci ahaan magacay kiya lagu yeeri karayaa marka imika sharci ma yahay, musharax ma yahay, maadaama 13-kii November la dhaafay ururadiina la geliyo?
War horta sideedaba dadkeenna way kala baqaan, sharcigana way ka baqaan. Qofku musharax goorma loogu yeeri kara? Xeerkay ku taal. 45 maalmood ka hor baa la odhanayaa musharax. Marka komishinka doorashooyinka ay siiyaan shahaadada musharaxnimo ayaa horta musharax la yidhaha.
Marka taas waxay ka dhigan tahay Ciro iminka musharax maaha maadaama lasoo dhaaf 45-kii?
Maya, haddii qodob sharci loo eegayo dee.
Ay sharci ahaan ba loo eegi.
Sharci marka loo marka komishinku liisan ku siiyo, ogolaansho ku siiyo ee uu ku aqbalo ayaa dee la yidhaahdaa musharax. Markaasuu xeerku ku ogolay in boorarka lagu dhajiyo, ma fahmaysaa? Laakiin xisbigu musharaxiisa iyo ciddii uu doonaya kale dee wuu sii magacaaban karaya, wuu sii eeganaya.
Garyaqaan Mubaarak oo ku xeel dheer xagga shuruucda maalin warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu qiray in xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ay kala adkaadeen, laakiinse wuxuu ku sifeeyey in sifo sharci darro ah lagaga adkaaday. Xaggii sharciga idinka xukuumadda u qaabilsan, ma jirtaa in sharci darro xukuumadda ay kaga adkaatay xisbiyada mucaaradka, inkastoo xisbiyada mucaaradka mar walba ay ku doodaan sharcigii buu jebiyey? Miyaad la qabtay in sharcigii la jebiyey?
Maya, aragti taas waa maya. Aragti horta wuxuu hadlay dee sidii siyaasiyiintu u hadlayay. Aniguna ma jecli dee sidii siyaasiyiinta aan u hadlo oo meeshaan doono aan kaga dhufto bahasha. Waa inaan ku ekaadaa siyaasaddana, sharciga ma ogolo oo waan dee maarata waa inaan ka gaabsado weyaan. Marka ninkaasi dee si siyaasiya buu Mubaarak u hadlayay oo uu aragti siyaasiya buu ka hadlayay. Muu sheegin qodob sharci oo xukuumaddu ay jebisay ama madaxweynuhu uu jebiyey. Soo garmaysa? Haddii madaxweynuhu xeerar uu jebiyey, dee golaha baarlamaanka la xisaabtama. Soo garmaysa? Golihii wakiiladana dee cid baa haysato, adba waad ogtay inay dee tallaabadeeda qaadaan bay dahayd. Laakiin anagu ma ogin qodob sharci uu jebiyey, qodobkaasuu jebiyo, kaayo kaasuu jebiyo, sidaa u dhigaynaa maanu odhanay. Waxbaa commission baa la farageliyey, waxbaa la adeegsadiyey, waxbuu ka hadlayay, waa wixii ina riya raac ku dacweynayo lahaa maxkamad baan kaga isu geynana, taana way ka warqabteen. Marka anagu ma ogin qodob la jebiyey. Ciddii dee ogi miiskaa soo saarta, markaasaan ka jawaabi doonaa.
Aad baa mahadsantahay.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.